Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay shakhsiyaadda dhowaan laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo diiday inay u dhoofaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobollada ay deegaan doorashadoodu tahay, isagoona shirkadaha diyaaradaha faray in haddii amaro dadka lagu hor istaagayo gobollada laga siiyo ay xafiiskiisa toos ugu soo wargeliyaan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay, socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinaya, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.